Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi, walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalka intaan guda gelin ka hor, muuqaalka share gareeya, like-tana saara, gambaleelkana furta. YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysine subscribe-ka insha Allahu tacala u badiya, siina faafiya muuqaalka. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Mowduuca maanta aan ka hadli doono wuxuu ku saabsanaa doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala xanuunada guurguura. Alaaba waxaa keena shayaadiinta. Qofka mar hadduu isku arko oo dareemo xanuun guurguuraayo oo hadba meel qabanayo oo hadba meel u guuraayo, haddii qofka uu isku arko, waa shayaaiin. Mathalan, qofkii waxaa laga qabtay, tusaale, madaxa ayaa xanuunayay. Madaxii saacado kadib haddale xanuunkii madaxa ka hayay wuxuu usoo guuray dhankii caloosha. Xanuunkii caloosha ka hayay haddale wuxuu usoo guuray dhanka iyo feeraha. Haddale wuxuu usoo guuray keliyaha. Haddale wuxuu usoo guuray surka ama qoorta. Haddale wuxuu usoo guuray bagga. Haddale wuxuu usoo guuray lugaha. Haddale wuxuu isku bedelay qandho. Haddale wuxuu isku bedelay jarays. Xanuun noocaas haddaa aragto, isbitaal ha aadin, isquraan saar. Waxa ku haya waxa weeye ama waa il, ama waa sixir, ama waa jin. Intaas ma dhaafsano. Xanuunada guurguuro waxaa leh shayaadiinta, waxaa sababo shayaadiinta, waxaa astaamahaas lagu yaqaanaa shayaadiinta. Haddii aad dareento xanuun guurguuraayo oo hadba meelkaa qabanayo, ha isdaalin, kalaamka Ilaahay isku akhri iyo ducooyinka iyo adkaaraadka isku akhri haddii aad isku akrin karto. Haddaadan isku akrin karin, qof kugu akri raaso. Xanuunada guurguuro haddii isbitaal lala aado oo qofka baaritaan guud lagu sameeyo, badanaa dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan wax ma qabtid, negative ayaa tahay. Qarashkii kaa dhammaanin, lacagtii kaa dhammaanin. Haddiiba oo baaritaankaagii resultigiisi iyo natiijadiisi ay kusoo dhammaatay negative, waxaad usoo degdegtaa quraan saar, in aad isquraan saarto ama aad dhegaysato Qur'aan kariimka ah, aayaatu ruqya, cilaajka inaad dhegaysataa lagaa rabaa, inaad iscilaajiso haddaa iscilaajin karto. Haddaadan iscilaajin karin, qof ku cilaajiya waa inaad raadsataa, ama guriga isku quraan saar ama meelo kale isku quraan saar, adiga ku taallaa. Marka xanuun gurguraya haddaad aragto, isla markii waxaa lagaa rabaa inaad sidii markaasi aad isku quraan saari lahayd inaad bilowdo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa qof kastoo xanuunsan, la xanuunsan cudurrada shayaadiinta ay sababaan, inuu Ilaahay ka caafiyo. Qof kastoo masxuur ah oo la sixray, Ilahay inuu caafiyo. Qof kasta oo macyuun ah oo la ilaystay, Ilahay inuu caafiyo. Qof kastoo maxsuud ah oo la xasday, Ilahay inuu caafiyo. Qof kastoo mamsuus ah oo jin uu taabtay oo jin uu asiibay, Ilahay inuu caafiyo. Iyo dhammaan muslimiinta oo idil meel kastoo ay adduunka jooga, Ilahay inuu caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka bixiyaan leeyahay. Intii xanuunsan oo marliil ah, Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyaan leeyahay, dambi dhaaf Allah ugu dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala shayaadiinta shartooda Allah naga badbaadiyo, anigii idinkaba Allah naga badbaadiyo shartooda. Dhagartooda waa daciif. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Ina kayda shaydaani kaana daciifan." Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahay.
Shaydaan dhagartiisa waa mid daciif ah oo taag daran. Shaydaanka oo sidaas u tabarta yar haddii aan ka baqna, ka warrama, aan ka cabsano, waa waree shayaadiinuu qabaa qofkaan, ar shayaadiinaa igu dhacday, inta ka dhac, war waa waree heblaay shayaadiinay qabtaa, heblaay waa laga kor hadlay, ahey jinaa ka dul hadlay, insiyaa ka dul hadlay, sixiraa ka dul hadlay, kan waaye. Waa basiid, keliya niyay u baahan tahay. Kalaamka Ilahay qofkaas lagu akrinayaa, ama sixir ha qabo, ama hala ilaysto, ama jin ha ku dhaco. Qofkaas hadduu qof muslim yahay oo kalaamka Ilahay lagu akriyo, wuu caafimaadayaa, wuuna ka kacayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba walaalayaal, muuqaalkeenna maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka hala sheergareeyo, hala faafiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi weeye. Qofka dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay asigoo falay oo kale. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna mushaahadatikum wastimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.